18,000 oo dollar ayaa lagu mehersaday Shuushu Cabdalla. Gabarnimadeeda ayay ka faa'iidaysatay. Shuushu Cabdalla 2025-ka way gadantay. Sidoo kale gabdhaha asaag ee dhah dahab ayaa lagu mehersadaa, laakiin ayada dollar ayay ka ciyaartay. Inkastoo meherka qaaliga ay diinta ka deerisay, sidaa oo ay tahay 18,000 oo dollar ayaa meher lagula riday. Dadka qaar oo 18,000 maqlay ama arkay ayaa waxa ay leeyihiin gabadhan eber ayay ku dheggan tahay, ayagoona aad ula yaaban meherkan qaaliga ah. Dad badan oo caan ah ayaa isugu yimid meherka gabadhan hadda marwanimada gashay, faceedna uma ay xumayn. Shuushu Cabdalla waxa ay ka mid ka ahayd gabdhihii TikTokga Soomaalida lagu bilaabay. Xijaabkii ay waagaa xirnayd ayay weli xiran tahay, waxaana rajaynaynaa in ay sidaasii ahaato. Horaa waxaa loo yidhi dumarka Soomaaliyeed waa hablaha ugu qaalisan dunida, balse hadda markaa eegta qaabka loo guursaday qarashaadka faraha badan ee arooskooda ku baxo, horaa ka rumaysane in hadalka uu yahay mid run ah. Tala ahaan dumar waxaa idinku darsan lahaa inaa meherka fududaysaan. Meherba meherku ka fudud yahay ama ka khafiifsan yahayne waa uu ka waaritaan badan yahay markii guurka loo eego.